Guud ahaan tagsiilayaasha ka shaqeeya ama dadka kasoo daabula garoonka diyaaradaha Flesland ee magaalada Bergen ee caasimada labaad ee dalka Norway ayaa lagu soo rogay sharciyo cusub, kuwa oo taabagalay laga soo bilaabo 25-ka bisha Novembar ee 2025-ka. Nidaamkan cusub ee tagsiyada ka shaqeeya eeraboorka loo dejiyay ayaa waxa uu noqonayaa in guud ahaan tagaasida horsafan eeraboorka hortiisa laga wada qaado, kuwa oo lagu baarkimi doono qaybta dambe ee helikobtarada, halkaasoo ay tagsiyadu ooli doonaan. Waxaana loo sameeyey eeraboorka gudihiisa iyo dibaddiisa mashiino casri ah, kuwa oo laga dalbanayo tagsiyada nooca uu qofku doonayo iyo weliba inta kursi iyo haddii uu caruur wato iyo sidoo kale haddii ay la socdaan dad curyaan ah. Waxaana mashiinadan cusub hagi doono oo hogaamin doono shirkad gaar loo leeyahay oo ku taala eeraboorka Flesland. Arrintan ayay ku tilmaantay Katharina Fremhol oo ah madaxa ugu sarreeya ee dhanka isgaarsiinta garoonka diyaaradaha Flesland ee magaalada Bergen inay tahay mid aad loogu farxo, maadaama ay yareynayso mashquulka badan iyo saxmadda eeraboorka banaankiisa ay ku hayeen tagaasida. Waxa ayna sheegtay in si fudud uu qofka mashiinadan oga dalban karo tagsiga iyo nuuca shirkadda uu doonayo iyo sidoo kale qaabka iyo tirada dadka uu doonayo, haddii ay caruur la socdaan iyo haddii ay curyaan la socdaan. Waxa ayna intaa ku dartay in hawshani ay tahay mid sahlayso isu socodka gaadiidka iyo sidoo kale mid yaraynayso saxmadda garoonka Flesland ka jirto. Waxaana arrintan si rasmiya loogu wareejiyey shirkadda Fast Travel, taa oo hogaamin doonto oo hagi doonto arrimaha ku saabsan isu socodka gaadiidka ka shaqeeyo gegidda diyaaradaha magaalada Bergen ee caasimada labaad ee dalka Norway. Shirkadda Avinor oo ah shirkadda maamusha garoomada diyaaradaha dalka Norway ayaa iyaduna war-saxaafadeed waxa ay ku sheegtay in barnaamijkan cusub ee laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha magaalada Bergen uu yahay mid casri ah. Waxa ayna intaa ku dartay in laba luqadood uu barnaamijkan ku bixi doono, taa oo ah Ingilishka iyo sidoo kale Norwejiga. Waxa ayna intaa ku dartay war-saxaafadeedka ay shirkadan soo saartay in guud ahaan milkiilayaasha tagsiyada iyo sidoo kale darawalada ay saxiixi doonaan heshiis cusub ee ay la geli doonaan shirkadan. Waxa ayna sheegtay in shirkaddu ay sidoo kale sii doonto darawalada tagaasida ab cusub, kaa oo ku hagi doono habka ay ula shaqaynayaan. Madaxa ugu sarreeya ee safarada degdega ah Ole Amundsen ayaa isaguna arrintan ku tilmaamay mid aad u wanaagsan. Waxa uuna sheegay in arrintani ay tahay hal abuur ka yimid Norwejiga ay u gudbinayaan guud ahaan caalamka. Waxa uuna sheegay in taasi ay ka dhigan tahay tiknolojiyadda iyo hal abuurka marka ay wada shaqeeyaan guulaha la gaari karo. Arrintan ayuu sidoo kale sheegay in ay horey ugu soo tijaabiyeen oo uu ka shaqeeyay garoonka Gardermoen ee magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway. Waxaa inta badan caado u ahayd garoomada diyaaradaha in tagaasida baarkina ay hor dhigtaan, halkaasoo ay ku sugaan dadka imaanayo si ay uga shaqaystaan. Hayeeshee hadda waxaa la soo geliyey nidaam ah in marka horeba lasoo booking garaysto oo iyada oo uu qofku yaqaano tagsiga qaadaya nooca uu yahay, taarikadiisa, uu dibadda eeraboorka uga soo baxo, halkaasna uu ka raaco tagsigii uu ku sugayay. Halkaas sidoo kale darawalka tagsiga uu kasoo dhaqaajin doono marka la booking garaysto goobta uu ku xaraysan yahay, isaga oo isa soo hortaagi doono eeraboorka hortiisa. Waxaana la filayaa in nidaamkan cusub ee hirgalay in tagaasidu ay caqabad kale ku noqon karto. Halka wararka kuwooda ugu doorkaroon idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway. Waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.